Soomaali waad isalaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan la hadlayaa ninka la ydhaha Faysal. Faysalow, horta caqli fiican kuguma ogi, waa li dhardaadisana kuguma ogi, waa li dhaqantaan kugu ogahay. Annagu qofku sidaadaasoo kale markuu yahay waa xayraanoo meel baa lagu hayaa, lagu dabiibaa, geed baa lagu xidhaa, dadka laguma soo daayo. Maalin hore dagaalkii Laascaanood waxaan arkayay adiga oo soo xidhay darays, tuuto soo xidhay, adigii islaantii aadna iyo ninka la yidhaahdo Suldaan Daa'uud oo suldaanka guud ee Isaaqa oo faraatiyaal iyo shuuliyaal xidhan oo suursita oo halkaa oog jooga baan kaa iyaan arkay. Caqli haddaad leedahay wax lagu garto, Daarood 1080 kilomitir baa degaan idinka dhexeeya. Adiga dadkaaga ayaad u talin lahayd oo odhan lahayd dagaalka joojiya, khilaafkuna ma fiicne, waan dagaalamaynaa baad lahayd. Mar kastoo hadlaysana Laascaanood baad soo hadal qaadaa. Laascaanoodna qiyaamihii ka dhacay waad ogta, welina madaxaaga way ku qoran tahay Laascaanood. Mar kastoo hadlayso Laascaanood baad soo hadal qaadaa. Anigoo taa kugu og baan ku arkay annagu wixii shalay aan ka soo saarnay go'aankay Ciise adoo soo farageliyey. Ciise hadduu shiraayo iyo hadduuna shirayn, hadduu go'aan soo saarayo iyo hadduuna go'aan soo saarin, adiga iyo kayrkaa cidna waxba lagama weydiinayo. Shalay go'aankii uu soo saaray uu Ciise yidhi dhulka Ciisaha niman annaga ahayn waxba lagama weydiin kara xeebaha Saylac iyo Lughaya, ayaa durba bartadaysa adigu khilaaftay. Adigoo isku sheegaya weliba siyaasi inaad tahay waad khilaaftay. Wax alle wax ku soo geliya ma garanayno, waalli uunbaa kuu keenaysa, waxaana shaqadaada ahayn baad soo gashay. Go'aan baan ka soo saarnay, 3 bilood baad kaga baxaysaa man maamulka Somaliland. Wixii aan ugu tala gallay amba aan ku heshiinay haddaad fulini weydaan 3 bilood bay ahayd waxaan qabanay. 48-ka meeshaad ka keentay Maxamed Abib baad weydiin halka 48-ku ka yimid, annaga ma anaan odhan. Iminkaasan ku leenahay 3 bilood dabadeed weeyaan. Go'aanna lama soo saara, in power wax la yidhaha baa ku jira, awood. Haddii la fulin waayo awood baa lagu fulinaya, taa waa inaad ogaataa. Marka waalli uunbaa dee kuu geysay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa almajnuun laa taniik walaa yaniikak, ninka waalan waxba ha ku darsan, isnayun waxba kugu darsan. Marka waalli baa ku haysa adiga, waalidii aad Laascaanood ku doonatay, meeshii wixii ka dhacayd og tahay ee Soomaalidhaan ay og tahay, qiyaamuhu halkii qiyaamuhu ka dhacay Laascaano wixii ka dhacayd og tahay, ayaad weli hadal haysaa ood ku waalatay, madaxaagay ku jirtaa, way kaa degi leedahay ilaa iminka. Waad aqoonsan laadahay in lagu jabiyey baad aqoonsan laadahay. Markaasaa rabtaa dad kale inaad wax u sheegto ood farriin u dirto. Annagu farriin ma maqlayno, waqtigii farriinta waan dhaafnay, dadkii farriinta loo dirayana ma nihin. Haddaad nagu ogaadaan Ciise doqonnimo iyo inaan hurudno oo khuurinayno, ma hurudno, waan soo toosnay. Dhulkanna annagaa iska leh. Dadkaa Jabuuti maamula dhammaantood Seele iyo Lugaya ka yimaadeen, maca madaxweynaha halkaasi kooda asalkooda waa halkaas. Annagaa dhulkayguu soo jeesannay, annagaa waxaan doonna ka samaynayna. Talada waxaan ka sugaynaa maamulka Somaliland, jawaabtoodaa la sugaya. Waxaa ugu horeeya jawaabta la sugaya Sacaadadiin gasiiradda la yidhaahdo, ninka inaa sicida laga iibiyey la soo celiya, daayarayaalaa iibiyey, dhulkaygii iibiyey, in la soo celiyo waa number one. In dikadda magaalada Lughaya ee Boorama lagu daray Saylac dib loogu soo celiyo, digreete madaxweyne ayuu ku saxeexay Daahir Rayaale, digreete madaxweyne in dib loogu soo celiyo, waxaad tidhahdaan dib loogu soo celiyo, iyo in baarlamanteeriga aan qayb ka noqono iyo wixii kale ee la xidhiidha. Intaa weeye annaga codsigeegu, waana codsi in baawara la socoto awoodii. Marka qalad bay kugu tahay, waa edab darro dhul aanad lahayn inaad ka hadasho, waa qalad. Shalay baan ka hadlaynay, shalaa shir laga soo jeediyey oo la yidhi dhulka lagama hadli karo, cidabaan Ciise ahayna kama hadli karaan ayaa la yidhi. Adig baa iskaga soo dhacay iminka si diqsi mawdkii galay ayaa iska soo dhex gasho oo tiri Somaliland ba iyaa dhulkan ka mas-uula, oo yaa ku yidhi Somaliland tumaa kugu tiri Somaliland ba ka mas-uula. Waalli baad isku garab socotaan, waalli iyo been ayaad ku socotaan, runta iskuma sheegaysaan, beentuna meel laguma gaadho. Adiga waxaan kaloo maqlaya islaan lahayd Ingiriiska iminka ina eegayo.
Dooseegeennii baa dib loo furo, Shiinaha ili nagu soo eegayo, Maraykankaa leyskeennu eegayo, islaan la yidhi arrimaha dibadda ayay qaabilsan tahay, maxay Siciid la yidhahdo, been sheegaysa. Beenta kama weynaatan. 32 sannadood iyo naftiinna iyo tii ciyaalkiinna iyo tii ehelkiinna aad been u sheegaysaan iyo dadkii jaarka oo beenun akhriyaysaan. Ingiriis baana yidhi, Faransiis baana yidhi, Shiinaa noo iljabiyey, Maraykan baa dooseegeenna eegaya, dib baan aqoonsi baan helayna. Halkeed aqoonsi ku helay? Khaatuma aqoonsi hesho, dowlad noqotay. Adiguna weli Khaatimo waad ka hooseysaa. Aqoonsigaagu waa saddexdaa magaalo, waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Gabiley wey. Intaas haddaad aqoonsi u raadisaan, beri horaad heli lahayde, laakiin idinkii baa iswaalay. Aan kuugu celiya mar kale, hadalkaasi qalad buu ahaa, waa inaad xaal ka bixisaa. Inaad tidhaahdo dhulka Ciise adu aad ka hadasho, authorization cid alle cid adiga mandate kuu siisay inaad dhulkayga ka hadasho, inaad dadkayga u taliso, inaad go'aan ka soo saarto waa dembi. Dadkaaga u tali. Adigoo Daarood xuduud la leh oo intaas oo dhan Daarood la degan oo meel walba la degan Daarood ayaa tiri Daarood baan dagaal ku qaadaynaa, adiguna ma gelaysid. Hargeysaad fadhidaa, dadkaagaad rabtaa inaad ku shubto naarta, ku shubto cadaabtaad ku shubaysaa dadkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabaday ayaad halaag u horkacaysaa. Waa halaag Laascaano, waa halaag xagga Laascaano. Haddaad eegtaan, waa adigoo cadaabtii eegay. Wixii ka dhacay waad ogtahay, yowmalqiyaama ayaa ka dhacay. Taana iska ilow, wixii dana ka hadal. Salaada tuko, salaada tuko oo Ilaahay ka cabso, oo fidnadan iyo waxaan adig iyo dumarku aad wadaan jooji oo ummadda ha isku dirin. Aad baan idin salaamayaa Soomaaliya.